Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaan idin leenahay kulli caam wa antum bikhayr. Kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoon idinka soo gudbinayno xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Guud ahaanba waxaa si weyn looga ciiday dunida Islaamka ciidda Ciidulfitriga awgeed, iyadoo sidoo kalena laga ciiday gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland farxadda ciidda awgeed kala qayb qaatay ummadda reer Somaliland, isagoo salaadana kula tukaday masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa gurigiisa ku booqday madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha gobolka Sool oo shir jaraa'id qabtay ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolkaasi Sool inay nabadda ilaaliyaan, meel looga soo wada jeedsadaan, isagoo sidoo kalena hambalyahay bogaadin u diray farxadda munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Guud ahaanba waxaa si weyn looga ciiday dunida Islaamka ciidda Ciidulfitriga awgeed, iyadoo sidoo kalena laga ciiday gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland farxadda ciidda awgeed kala qayb qaatay ummadda reer Somaliland, isagoo salaadana kula tukaday masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Sida uu warkaasina inoogu faahfaahinayo Axmed Saki Daahir Xasan.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Waxaa saaka guud ahaanba ummadda Islaamka oo dhammi ay u dareereen oo ay tukadeen salaada Ciidul Adxa oo ku beegnayd maanta. Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kumanaan ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa kula tukaday masjid jaamaca weyn ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa salaadii Ciidul Adxa. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku weelinaya salaadaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka iyo dadweyne tiro badan oo isugu jiray qaybaha bulshada. Imaamka masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa ayaa khudbad ku saabsan maalinta Ciidul Adxa ka jeediyey masaajidkaasi. Waxaa kaloo uu sheekhu uu tilmaamay sida ay muhiimka u tahay in laga fogaado oo laga dheeraado qabyaalada.
Maanta waa ciidda weyn ee qiimaha leh ee Ilaahay uu ku magacaabay subxaanahu wa tacaala, ama muslimiintuba, Ciidul Akbar. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu farayaa dadka muslimiinta ah dhammaantood inay Ilaahay ka cabsadaan. Walaalayaal, waxaad moodaa haddaynu nahay ummadda reer Somaliland, 27 sannadood ka hor wixii aynu ka waantuunay oo ahaa in qabyaalad la isu laayo in imika dib boodhka looga jafay. Walaalayaal, waa dardaarankii ugu dambeeyey ee uu ka diga Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waxaynu, walaalayaal, markaa Ilaahay weydiisanaynaa shiqaaqadii lasoo afjaray ee bariga in Ilaahay halkeeda inagaga dambeeyo, oo qof dambe oo tolaya reer hebel ay ku dhintaa oo inta uu naftu ka baxaysa naarta ka sokeeya in Ilaahay halkaa inagaga joojiyo subxaanahu wa tacaala.
Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlay masaajidka markii laga soo baxay salaada, ayaa hambalyo, duco iyo dardaaranba u soo jeediyey guud ahaanba shacabka Somaliland meel ay joogaanba. Waxaanu u rajeeyey inay sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo uu hambalyo u diray ummadda Islaamka ee ciidaysa.
Maalinta Ciidul Adxaha dhammaan waxaynu hambalyo isugu diraynaa ummadda Islaamka oo dhan meelay joogtaba, gaar ahaan ummadda Somaliland. Ilaahayna waxaynu weydiisanay dembi dhaaf, inuu dembigeena dhaafo, uu kii waalidkeena dhaafo, uu kii muslimiinta wixii dhintay dhaafo, oo meejaadkeennii u naxariista inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu khalkhal iyo khilaaf inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu colaad iyo cayn iyo cudur inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu barwaaqo iyo nabad iyo bashbash ciiddaa ciiddeeda lagu gaadhsiiyo.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sii watay hadalkiisa ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay in maamulka Xamar iyo Garowe ay mar kasta hanjabaado dhalanteeda oo aanay ka fiirsan waxa kaga soo noqonaya ay u soo diraan qaranka Somaliland. Waxaase uu madaxweynuhu shacabka Somaliland u caddeeyey oo uu xasuusiyey in dowlad ahaan iyo shicib ahaanba ay qaranka Somaliland ee taabagalka ah ay ka difaaci doonaan cadow kasta oo ku soo duula. Hase yeeshee waxa uu madaxda Xamar iyo Garowe u soo jeediyey in ay ka fogaadaan oo ay iska ilaaliyaan inay daadiyaan dhiig Islaam.
Walaalayaal, waxaynu maqlaynay maalmahan habeenadan ayaama tashriiqa ah ee ay xaaraan tahay in dhiiga daadiyo ama horaadda abuuraa. Idaacado iyo dowladdii Soomaaliya oo dhaar ku maraysay inay Somaliland soo warinayso inaanay dagaalka ka joojinayn waa mid la yaab leh. Maanta kamaynaa filayn Soomaaliya oynu ognahay Somaliland wixii ku dhacay. Haddii inaga aynu nabad iyo walaaltinimo ka taagannahay oo leenahay dagaal iyo khasaare iyo colaad intii horaa Soomaaliya oo dhan ugu filan, dadka mas-uuliyiinta ee Muqdisho Garowe jooga ee maanta ku dhaaranaya inay Somaliland soo weranayaan waa fanna cawduka bilaah. War annagu wixiina gaaray horena waa qabnaa, nabadda waa ka doonaynaa. Soomaali maanta inay isku dhimato diiniyan iyo dadnimada sax maaha. Waxaase ku darayaa Somaliland, waxaanu sheegayaa haddii ay weerarkaa soo qaadaan inaynu hayno difaac inagu filan oo dalka iyo dadka ammaan ciidanka iyo dowladda u gelinayaan. Waxaan u sheegaynaa inay dowladda iyo ciidamadu ku filan yihiin inay dalka ammaan geliyaan oo dalka lagu soo dulo oo khalkhal la gelin. Waxaan u sheegaynaa nabadda aanu intaa ku baaqaynaa inaanay ahayn baqaya taagdarri, inay tahay waayo aragnimo iyo danta guuda loo eegayo. Dhammaan Somaliland waxaan u sheegaynaa inay taa ogaadaan oo inaan cidna colaad u hayn. Ciddii ka maarmi weyda ee wixii hore dhacay maantana Xamar iyo Garowe ka soo hanjabaya miyirqabu ma aragno. Haddayna soo weerarna dalkay dadka waa daafacaynaa.
Markii laga soo baxay salaadaasi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiintii qaranka ee wehelinaysay ay dib ugu soo noqdeen gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana madaxweynaha salaan ugu yimid boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasoo gudaha loo soo daayay si ay u salaamaan madaxweynaha iyo weliba madaxda kala duwan ee golayaasha qaranka. Waxaanay salaantaasi ay kulmisay mas-uuliyiin iyo dadweyne kale oo aan muddo is-arag, hase yeeshee ay maanta nasiib u yeesheen in ay kulmaan, kuwaasoo wadaagaya markii ay sarkeen kaftan iyo hambalyo ku saabsan Ciidul Adxa. Axmed Saki Daar Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa gurigiisa ku booqday madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa sidoo kalena inoo haya Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan dhex maray madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa daaranaa salaan, hambalyo Ciidul Adxada ah iyo isxoog waran ku saabsan xaaladda guud ee dalka.
Waxaa si weyn looga ciiday gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkiisa, sida ay noogu waramayaan wariyaasheeda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Subaxdii hore saaka shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxay u dareereen tukashada salaada Ciidal Adxaha, iyagoo isku soo baxay garoomada Hargeysa Stadium, Xawaadle, Guryo Samo, Saylada, dugsiga Imaaraadka, garoonka 31-ka Mey. Waxaana halkaasi khudbado la xidhiidha qiimaha ay maalintani leedahay ka jeediyey imaamadii tujinayay salaada shacabka ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Geesta kalena shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa hambalyo u diray ehelada, asxaabtooda iyo qaraabadooda.
Waxaa la waxaysan karaa iminka wixii ka dambeeya maanta, berri iyo saa dambe iyo saakul, afarta cishada udxadu way jirtaa. Saddexda maalmoodee hore maalin iyo habeenba waa la qalayaa. Maalinta u dambaysana ee maaragtay 10-ka, 11-ka, 12-ka, 13-ka bisha ay tahay maalinimada ayuunbaa udxada la gowracaya.
Waxaa kaloo laynaga doonayaa inaynu jaarka ka war hayno oo maanta oo kale dadku xoolamay wada qalanin.
Ugu khayrka badnaa baynu ku jirnaa. Udxiyada ha lagu dadaalo. Berri, saa dambe iyo saakuunba waynu haysanaa. Waxa weeye qofku hadduu neef qali karo, hadduu laba qali karo, hadduu awr qali karo, haddii uu qali karo sac uu qali karo, intaba awoodda qofkay ku xidhan tahay.
Ilaahay innagana raynraynta iyo faraxa runtii aynu isugu soo baxnay Innagoo runtii wixii camal aynu soo qaban karayna soo qabanay, Ilaahay innagana haynoo dembi dhaafo, innagiiyo waalidkeenbana kuwa dembigooda dhaafo Allah ka yeelo. Ilaahay sanadka sanadkiisana barwaaqa iyo bashbash Allah inagu gaadhsiiyo.
Maanta waxaa farxad noo ah inaannu kala qayb galno dadweynihii ku tukanayey Stadium Hargeysa salaaddii Ciid al Adxaha, salaatulciid alakbar. Waxaannu halkan hambalyo uga diraynaa dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, uu ka ogyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golayaasha qaranka, shacbiga, dadweynaha, ardada, haweenka, dhammaan ummadda Somaliland meel walbay joogto. Waxaanu ilaa iyo ummadaha kale islaamkaaba waxaanu leenahay Ilaahayna u gaarsiiyo ciidkan ciidkiisa nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo.
Ilaahayna wuxuu haddaa igu shukri weydaan, ciqaabteeda way adagta. Markaa inaynu ku shukrino dhammaanteen baynu idhaaho, inta bugta in Ilaahay cudur ka qaado, inta dhibta haysto dhibta ka qaado. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Salaamo ciidda waxaan u dirayaa Somaliland oo dhan, ciidanka ina difaacaya ayaan leeyahay ciid mubaarak, caafimaad ku ciida ciidanka Somaliland ee qaranka ee lagu nasto iyo shaqaalaha iyo danyarta intaba waan salaamayaa.
Hadday noqon lahayd gudaha diyaaradda oo aan ugu talagalay waxyaalo surprise oo ka duwan iiddii hore, hadday noqon lahayd waxyaalaha lagu ciyaaro, hadday noqon lahayd waxyaalaha entertainmentka, hadday noqon lahayd muxuu ahaa bilyaardiga, snookerka.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dadka reer Somaliland iyo guud ahaan dadka islaamka ah meel kasta ay joogaanba.
Shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan sidoo kale salaamayaa shaqaalahayga Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan guud ahaan ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Munaasabadda ciidda waxaan salaamayaa ehelkayga, qaraabadayda, ummadda islaamka o dhan kuntumbe.
Aabbahay, hooyaday, dhammaan inta maamayaali ayo hooyaday, aabbahay.
Ummadda reer Somaliland, Ilaahay nabadayna siiyey baa mahadle, Ilaahay ciidayna siiyey baa mahadle, faamilkii, asxaabtii oo dhan.
Oo runtii ay ku ciyaarayso carruurtu oo noocyo fara badana, oo doonyihii leh, oo feriswiiladii leh, oo leexooyinkii kale leh, oo kuwii yararaa wareegaya leh, oo tareennadii leh, oo runtii gawaadhidii yararaa leh, oo bambakaariskii leh, runtii qaybahaas oo fara badan iyo goobtii loogu talagalay in ay qaado ilaa 10,000 oo carruura, oo runtii aanu roog dhignay, oo aan runtii roogga aanu dhignay uu yahay si aan dhas ugu duulin carruurta, oonu ku soo kordhinay inaynu roog dhigno ay wada green noqoto dhulkaasoo wax dhas aan la arki karin, oo iyaduna intaa in leeg oo dada sabalay garayn karta, oo qaybtii fadhiga ee cuntada ah iyo qaybtii takeawayga ah labadiiba leh. Iyo waxa kale aan u diray dadka faraha badan ee intaa leega soo gelaya, runtii haddii carruurtooda cid weydaan, runtii baafintii iyo runtii dadkii security-ga ahaa ee gudaha ku jiray iyo security-gii dabadda, oo runtii Ilaahay khayr siiya ciidamada booliisku si gaara noola shaqeeyaan. Waxaa runtii kale oo diyaara iyaguna, Ilaahay khayr ha siiye, ciidamadii dabdamiska Somaliland oo si hagarla'aana iyaguna noola jooga, noola shaqaynaya.
Gudoomiyaha gobolka Sool oo shir jaraa'id qabtay ayaa ugu baaqay bulshada ku dhaqan gobolkaasi Sool inay nabadda ilaaliyaan, meel looga soo wada jeedsadaan, isagoo sidoo kalena hambalyahay bogaadan u diray farxadda munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Sida uu warkaasina inoogu hayo wariyahayaga noogu sugan magaaladaasi.
Gudoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qeybta bileyska gobolka Sool iyo weliba duqa degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si wada jira shir jaraa'id ugu qabteen magaalada Laascaanood hambalyo u diray ciidda ee ku ciideen bulshada ku dhaqan gobolka Sool, iyagoo sheegay inay guud ahaanba gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodba looga ciiday si mug iyo miisaan leh.
Guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood waxaan u dirayaa hambalyo, waxaan u dirayaa horumar, waxaan u dirayaa caafimaad qab iyo cimri dheer, inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan guul, barwaaqo, caafimaad iyo nabadgelyo baan u rajaynayaa. Ciiddii dadweynaha magaalada Laascaanood si wacan baa loo yiiday, wax dhibaatiyo ma jiraan. Goobihii lagu tukan jiray ee masalayaasha ahayd baa lagu tukaday. Waa alxamdulilaahi, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Ciiddii si fiican bay nagu dhammaatay oo inagu dhacday. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa dadweynaha ku nool degmada Laascaanood bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay noogu wado. Waa maalin qaaliya oo qiimo badan. Ilaahay ciidda farxaddeeda faanfaan dhammaan, gaar ahaan ciidanka booliska gobolka Sool ayaan leeyahay ciid wanaagsan, iyaga iyo xaasaskoodaba ayaan ka hambalyaynaya.
Gabagabadiina gudoomiyaha gobolka Sool mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar Wuxuu baaq u diray guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood, isagoo sheegay shirkii xalay dhacay inay aada uga xun yihiin, hase ahaatee ay gacanta ku hayaan cid kastoo ka dambeysay.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan dadweynaha gobolka Sool, degmada Laascaanood khaasatan. Waan ugu hambalyeynayaa ciidda maalintaa khayrka Ilaahaynu ku jirno. Waa uga mahad celinayaa ciidamada amniga iyo boolisku iyo maayirka iyo degmadu sida ay uga howlgaleen ciiddii iyo nidaamkii wanaagsanaa iyo habkii goobihii lagu tukanaya ay uga howlgaleen u nidaamiyeen. Iyagana waa uga mahad celinayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo. Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa nabadgeliyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa nabadgelyo, iyadaa horumarka iyo barwaaqada iyo noloshuba ku xidhan yihiin. Ilaahayna nabadgelyana weydiisanaa, innaguna taasaynu ilkaha iyo afka iyo gacmaha iyo lugaha isugu geenina. Aad iyo aad baan ugu hambalinayaa guud ahaan dalkoona, gaar ahaana degmadan iyo gobolka Sool. Intaa kadib, waxaa xalay ku geeriyooday magaalada laba dhallinyaro ah oo si accident ah arrintaasi u dhacday. Iyadana waanu ka howlgallay, ciidankii, maamulkii gobolka iyo degmada, odayaashii iyo duqeydii, waxgaradkii labada dhinac, si wacan baanu gacanta ugu qabanay. Meeshii ugu fiicaneed baa la dhigay. Uga mahad celinaya ciidamada booliiska iyo milatarigaba, ciidan qaran bay ahaayeen. Hawshaas si accident ay u dhacday oo kama ah. Labadaa dhallinyarada iyo labadii qoysaad baan uga tacsiyeyna. Waa maalin khayrle, Ilaahay baa qoray inayn maanta inala ciidin, waqtigaasunbaa Ilaahay maaragtay intaasaa ka qorayd. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa labadii qoysay ka dhinteenna. Waanu booqanay, haddana waa ku noqonaynaa, waanu uga tacsiyeynaynaa. Odayaashii deegaanka waa aragnay, iyagana samir iyo iimaan baan uga rajeynayaa Ilaahay dhammaanteenba samir iyo iimaan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Barkhad Cumar Axmed iyo gobolka Sool sida looga ciiday munaasabada ciidda.
Waxaa maanta si mug iyo miisaanle looga ciiday guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo salaada ciidda ee labada ragcadood lagu tukaday saddex goobood oo loo asteeyey. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa hambalyo iyo bogaadinba u marinaya warbaahinta dowladda eheladooda iyo qaraabadooda ku sugan daafaha adduunka, gaar ahaan eheladooda ku sugan guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood oo farxadda ciidda darteed eheladooda ka salaamaya warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool.
Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, adiga iyo ciyaalkaaga iyo marwadaadaba waxaan ku leeyahay bashbash iyo barwaaqa ka waara. Waxaan halkan hambalyo labaad uga dirayaa golayaasha deegaanka meelay joogaanba. Kulli caamanta bilkhayr, ciid wanaagsan. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa barasaabka gobolka Sool, duqa degmada Laascaanood, ilaa heer degmo ilaa heer gobolba waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan halkan uga hambalyaynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaaroo kale u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogeen.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyada munaasabadda Ciidul Adxa awgeed uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay adduunka ka joogto. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa ehelkayga iyo qaraabadeeda, gaar ahaan faamiligayga, xaaskayga, carruurteyda iyo dhammaan inta muuqayga iyo magacaygaba garanaysa.
Magaalada Cerigaabana waxaa si weyn looga ciiday munaasabada ciidda Ciidul Adxa, iyadoo mas-uuliyiinta magaaladaasina ay kala qayb galeen bulshada ku dhaqan magaaladaasi, sidoo warkaasina inoogu hayo Maxamed Maxamuud Saraaf.
Dadweynaha reer Ceergabo ayaa saaka si ballaadhan isugu soo baxay fagaraha garoonka kubadda cagta ee Dala Stadium, halkaasi ay ku ogeen tukashada labadii ragcadood ee salaatal ciid al adxaa. Waxaana dadweynahan oo isaga kala yimid dhammaanba daafaha iyo xaafadaha magaalada Ceerigaabo wejiyadooda laga dheehanayay shucuur ku wajahan farxadda munaasabadda ciidda iyo sida ay ugu ciideen jawi nabadgelyo. Waxaana markii salaada laga soo jeestay dadweynaha halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo culimaa udiin aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo ku wajahan hambalyada munaasabadda ciidda iyo xoojinta nabadgelyada, isagoo maayirkuna halkaasi ka caddeeyey in maamulkooda ay la dagaalami doonaan falalka anshax xumada iyo mukhadaraadka. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culamaaudiinka magaalada Ceerigaabo oo iyaguna ku dheeraaday fadliga iyo xasanaadka ku duugan munaasabadda ciid al adxaa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaas shacbiga kala hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo shacbiga reer Sanaag ugu hambalyeeyey munaasabadda Ciidal Adxaha, waxaana guddoomiye ku-xigeenku bulshada reer Sanaag ugu soo jeediyey inay meel uga soo wada jeestaan horumarka iyo nabadgelyada gobolka Sanaag.
Waa ciidal ixo, waxa weeye waa ciiddii dembi dhaafka. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo dhammaanteenba, Ilaahay noo gargaaro, dembigeenna ha dhaafo. Aad baynu ugu soo taabnay, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, beerkeenna burcad Ilaahay isu mariyo dhammaanteen. Ilaahay gacmaha aynu isqabsanno. Reer Sanaag wax kale odhan maayo anugu, waxaan leeyahay ninkii wax saluuga ee wax diidan, war reer Sanaag aynu wax ku dooranno, oo reer Sanaag aynu gacmaha isu qabsanno, oo aynu reer Sanaag nabadgelyada kaga wada shaqayno. Nabadgelyada waa wax caama, waa waxaynu aad ugu baahannahay. War reer Sanaagow, aynu reer Sanaag ahaan ku tashanno, oo aynu reer Sanaag ahaan wax ugu qabsanno, oo aynu reer Sanaag ahaan ku duulno, meel walba wixii naga maqaana kaga doonanno. Aniga waa sidaa ay ila tahay. Reer Sanaag waa inay isku tashadaan oo ay wax wada qabsadaan oo horumarka gobolka iyo nabadgelyada iyo dadkooda maatadaa markaasi wax tari karaan. Mar kale oo ay wax tari karaan ma jirto.
Wararka kale ee naga soo gaadhaya dhammaanba degmooyinka gobolka Sanaag ayaa iyaguna sheegaya in dhammaanba deegaanadaasi lagaga ciiday jawi nabadgelyo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Magaalada Burcana waxaa laga iiday ciidda Ciidul Adxa, iyadoo halkaasina ay kala qayb galeen mas-uuliyiinta magaaladaasi Burco iyo gobolka Togdheer, sida uu warkaasina inoogu hayo Khaliil Baraawraan.
Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa isugu soo baxay tukashada salaada Ciidul Adxa, waxaana tukashada salaadaasi kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco. Qaar ka mid a culimada gobolka Togdheer oo dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco kala hadlay garoonka kubadda cagta Burco ayaa kula dardaarmay bulshada reer Burco inay iska ilaaliyaan wax kastoo kasoo horjeeda diinta Islaamka iyo sidoo kale sunnaha Nebiga.
Allahu minaa, Ilaahay haynaga aqbalo ciidda aynu salaada ciidda aynu usoo xaadirnay waaynu tukanayno. Ilaahay haynaga aqbalo, masaa'ibka iyo balaayooyinka dhacayana Ilaahay hayna dhaafiyo. Dadka cabanaya, wuxuu doono ka cabanaya, ama bukaan ama dhibaato kale ha ka cabanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka qaado. Wixii aynu tabanayno ee inagu dhibo maanta, inagu weyn oo inagu culusba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay inoo fududeeyo.
Maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage ayaa iyaguna dhankooda kula dardaarmay bulshada reer Burco inay la shaqeeyaan ciidanka nabadgelyada, iyagoona ka warramay muhiimadda ay salaada Ciidul Adxa u leedahay ummadda Islaamka.
Marka hore waa nabadgelyo arlada maanta aynu joogno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala nabadgelyada iyo barwaaqada aynu haysanno inuu Ilaahay inoo sii siyaadiyo. Ummaddana waxaa laga doonayaa in qof kastaaba halkiisa nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa uu ilaashado, oo aan lagu hadlaynin dawladdoo keliya ama bilayskoo keliya aan lagu hadlaynin, la ilaashado.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay maalintani, isagoo sidoo kalena ciidanka qaranka Somaliland ku ammaanay doorka muuqda ay ka qaateen sugidda xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu sheegay guddoomiye Xamse Maxamed Cabdi in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay xal kasta oo nabad lagu gaadhayo.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay adduunka ka joogaan, dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kasta oo ay adduunka ka joogaan, dhammaan dadweynaha gobolka Togdheer meel kastoo ay adduunka ka joogaan, qolbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciiddan ciiddeeda haynuu gaadhsiiyo. In runtii ay ka soo yeedhayeen dhawaaqyo, hanjabaado, cagajuglayn ka soo yeedhaya maamulka Puntland. Waxaad og tihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, indheergaradka, culimmada, dhammaan mujtamaca reer Somaliland inay isku wada waafaqsan yihiin in wixii colaada ee inaga dhexaysay innagiyo Puntland wada hadal iyo nabadgelyo iyo walaaltinimo lagu dhaliyo. Waxaad og tihiin in mar kasta ay soo dhowaynayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay aqbasho cid kasta oo arrintaa waan nabadeed iyo sulux ka gelaysa.
Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Munaasabadda ciidda Ciidul Adxa iyo sida lagu xusay magaalada Boramana waxaa noo soo diray wariyaasheeda ku sugan magaaladaasi.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Dadweynaha magaalada Boorama waxay saaka ku waabariisteen dhawaqa codbaahiyayaasha ay ka baxaysa takbiirta munaasabadda Ciidul Adxada awgeed, taasoo ay isugu soo baxeen bulshadu masaajida waaweyn iyo garoomada si ay u ogaan salaada Ciidul Adxada. Bulshada magaalada Boorama ayaa waxaa salaada ciidda kula tukaday mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo kuwa degmada Boorama. Sheekhu beledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo isugu jirta hambalyo, duco iyo dardaaran iyo natiijadii ka soo baxday Ceel Afweyn ka jeediyey markii lasoo gebagabeeyey salaada ciidda masjidu jaamica qadiimiga ah ee magaalada Boorama.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa waddankeenna inuu ka dhigo waddankee barwaaqaa uu ka dhigo, nabadgelyo aan ku noolaanno, dembi dhaaf iyo makfira Ilaahay baan weydiisanaynaa. Ciiddaa weynaa, ciidul adxada ee shalayna wuquufkii Carafa la joogay, waxaan ugu baaqaynaa caalamulislaami meel kastay joogaan nabad ayaannu ugu baaqaynaa, inuu Ilaahay nabad ka dhigo ayaannu ugu baaqaynaa. Halkan waxaan uga diraynaa oo kale Ceel Afweyn labadii beelood. Waxaan halkan uga dirayaa bogaadinan bogaadinayno oon ku bogaadinayno nabadgelyadii ay qaateen. Si aada waxaan ugu ammaanaynaa labadii beelood ee xidhaalahooga ahaa sida iyaguna ay uga qayb qaateen arrintaa ay uga qayb qaateen. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu u adkeeyo nabadgelyada u adkeeyo.
Sidoo kale waxaa si diiran looga ciiday degmada Dila iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal. Intaa kadib shacbiga gobolka Awdal waxay hambalyo tahniyada hawada u mariyeen da muslimiinta meel kastoy joogaan munaasabada Ciidul Adxada awgeed.
Waxaan halkan Ciidul Adxaa ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo joogto. Waxaan leenahay ku ciida ciid wanaagsan, khaasatan ummadda ku nool qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Salaamaya ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan kale oon salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinka, golaha wasiirada, baarlamaanka, guurtida, dhammaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ciiddaa ciiddeeda inuu Ilaahayna gaadhsiiyo.
Waxaan maanta oo maalin farxada oo Ciidul Adxa aan ku jirno, waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan madaxda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo guurtidaba.
Dhammaan halkan waxaan ka hambalyaynayaa ummadda islaamka meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Ciid almubaarak. Waxaan leenahay tii bisha bisheeda dambana liibaan iyo barwaaqo iyo bashbash lagu gaadho Allah ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtana waan salaamayaa.
Ummadda muslimiintaan u jeedaa, waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa barwaaqi bashasha Allah inoogu gaadhsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, qaybta doontaba ha sheegata, waxaan leeyahay iyadana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Waryaheena ku sugan gobolkaasi Gabiley ayaan la xaajiya ayaa waxay nooga waramaya sida looga ciiday ciidda Ciidul Adxa magaaladaasi.
Iyada oo guud ahaan dunida islaamka saaka si weyn looga ciiday ayaa kumanaan ka mid a shacabka magaala madaxda gobolka Gabiley ay iskugu soo baxeen barxadda garoonka weyn ee magaalada Gabiley si ay u ogaan tukashada salaada Ciidul Adxada. Waxaana bulshada reer Gabiley farxadda ciidda la qaatay barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, taliyaha qaybta booliska gobolka Gaashaanla Sare Axmed Siciid. Waxaana guran halkaasi ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo hambaryo iyo tahniyadu diray shacabka reer Somaliland.
Maanta waa maalin munaasabadii Ciidul Udxa. Waxaan halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa caalamka islaamka oo aan dhammaantiin leeyahay ku ciida sanad wanaagsan iyo ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool dhammaantooda, ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda golo qaran, ciidamada qalabka sida oo dhan iyo gaar ahaan ciidamada jooga jiidda hore ee difaaca inoogu jira iyo kuwa nabadgelyada inoo ilaalinayaba. Waxaan kaloo halkan hambalyaeegana taalamida uga dirayaa dhammaan gaar ahaan gobolkan Gabiley shacabkiisa.
Oo aan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku ciida farxad iyo barwaaqo iyo bashba.
Hambalyo waxaynu u diranaa maalintan qiimaha le isu hambalyaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogto. Waxaynu hambalyaynaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaynu hambalyo u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan, khaasatan ciidamada jiidda u jooga difaaca dalka. Waxaynu hambalyaynaynaa dhammaan shacabweynaha gobolka Gabiley. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa sanadka sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo inugu gaadhsiiyo.
Allahu akbar, allahu akbar, alxamdu lilaah. Waxaan hambaliyo halkan aan uga dirayaa dadka islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan reer Somalilan. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ciidamada qaranka jiidaha hore ku jira ee gaashaandhigga iyo ciidamada boliiska ee amniga gudaha inoogu foojigan.
Uga diraya oo kale madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, xisbiyada, ciidanka qalabka sida.
Waayaan la Xaaji, TV-ga qaranka Somalilan, magaalada Gabiiley.
Gobolka Saaxil iyo sida looga ciiday munaasabada ciidda.
Kumanaan dad oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka arooryadii hore u dareeray tukashada salaada ciidda Carafo, waxaana dadweynuhu ay ku tukanayeen masaajidada iyo goobaha kala duwan ee loogu talagalay in salaada lagu tukado. Dadka ugu tirada badan ee magaalada Berbera ku dhaqanaya waxay ku tukanayeen garoon ku yaalla dugsiga sare ee Bursada ee magaalada Berbera, waxaana salaadaasi dadweynaha kala qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale culimada kala duwan oo iyagu halkaasi takbiirta ka akhriyay ka hor intii aan salaada la gelin. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo halkaasi khudbada ka jeediyey ayaa dadweynaha Alle uga baryey sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inugu gaadhsiiyo. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida culimada waaweyn ee magaalada Berbera oo iyagu ka warramay fadliga ay ciidani leedahay.
Ilamaa iyo markaa saddexdaa maalmood ee laydhaa ayaamu tashriiqa waa udxada, waa la qalaya. Qofka maanta ka gaadhsiin kari waaya ee sayladda qaali uga cabsada ee jeebkiisa maanta ay soo geli weydaa, barri buu qalayaa oo saadan buu qalayaa oo intaasoo maalmoodee saddexdaa buu qalayaa. Kii uu doono udxadii waa u socotaa, ma aha istaagi mayso. Laga bilaabo ciiddaa aynu ka baxna bay ku bilaabmaysaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale maariyihii hore dekada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha u soo jeediyey in laysa saamaxo, sidoo kalena maalmahan oo kale ee kheyr kale laga faa'iidaysto.
Soo koobayaa, waxaan leeyahay waalidiinta, waar carruurteennii iyo dhalinteennii waa laynala weheliyaa, cid baa inala wehelisaa, waa laynala maamulaa. Waar ubadka waa barbaar, waa midhihii aynu lahayn ee lagu tabcayey ee aynu doonaynay inaynu goosanno. Midhaheenna beerta haddaan la xanaanin oon la ilaalin oon hareeraha oo aan waxa cunaya aan laga buufinin oo aan dadka ay raacayaan iyo dadka ay la nool yihiinba aan laga warhaynin, beertaa si fiican hodhow goosan mayno. Ubadkeenna Ilaahay ubadka inoo barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Berbera. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda gobolka iyo degmadaba, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo salaamayaa qolada saxaafadda. Intaasi waa Berbera. Waddan kale waxaan salaamayaa oo ugu mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisaba waan salaamayaa, iyo dhammaan shacabweynaha iyo ciidamada iyo dhallinyarada reer Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha kula dardaarmay in guud ahaanba nabadgelyada la ilaaliyo, sidoo kalena laga warhayo dhallinyarada iyagu badda imanaya munaasabadan awgeed.
Marka hore waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu gobolka Saaxil u soo diray, madaxweyne mudane Muuse Biixi Cabdi, oo idinla dhammaantiin ciid mubaarak, ciidda ciiddeedana farxad iyo bashbash iyo barwaaqa ku gaadha. Salaantaa kadib, horta waxa weeye maanta waa maalintii ciiddii sida la sheegay. Waxa weeye badda waxaa yimaadaa dalxiisayaasha aynu hore u ogeyne gobollada ka imanaya, kuwaasoo inta badan innagu mas-uuliyad gaara reer Berbera ahaan, reer Saaxil ahaan inaga saaran yihiin, maadaama ay marti inoo yihiin, in aynu nabadgelyadooda intaynu ka qaban karna ilaalinno. Maalmahan waxaa la dareemayaa waxoogay in, maxaan ku dhahday, mashaariic lagu furay buuraha Buuraha in mashaariic lagu furay oo buurihii la kala sheeganayo, taasi waxaan leenahay buurta dawladdaa leh, nabadgelyaduna danta ayay u tahay. Qofka wax ka soo qaadanaya, dhagax ka soo qaadanayaana, awalba ninka jooge Ilaahay dejiyey ayuunbaa dadka ku nool unbaa ka soo iibsan jiray oo maxaan ku dhaha baabuurta tagta soo rari jirtay. Maaha, maxaan ku idhahdaa, wax cid gaara la siiyey oo cid gaara loo calaamadayna ma jirto. Nabadgelyadaasi danbay inoo tahay dhammaanteen. Waxaa loo baahan yahay inaannu si wada jira aan uga wada shaqaysano, nabadgelyada inagu wada ilaashanno.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadaha islaamka meel kastoo ay joogaan, gudayo dabeedba. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadaha islaamka. Waxa aan gaar ahaan u salaamayaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarig. Ilaahay baa mahadle. Ka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa labadeeda waalid. Waxaan salaamayaa marwadeyda Liila Cabdisaleebaan iyo faamiligeeda. Waxaan salaamayaa bulshaweynta heer Berbera isiga fiican ku hiiday.
Ku bilaabaya magacayga Cismaan Jaamac Maxamed. Waxaan salaamayaa ciidan Ciidul Udxa awgeed muslimiinta ku nool adduunka dacaladiisa oo dhan.
Waxaan magacaygu waxa weeye Cabdiraxmaan Salebaan Cabdilaahi oo ku magac dheer Dhirig. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, intay garanaysay intaanay garanaynin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdisamed Axmed Cali. Halkan aad iyo aad waxaan uga salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, marwadiisa, golayaasha qaranka.
Ciidda maalmihii ayaamaha ugu weyna fadliga Ilaahay hanugu anfacalaya. Marka hore waxaan halkan ka salaamaya shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan, dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba. Cid kastoo muuqayga iyo maankayga garanaysa oon salaamaya. Waxaan kale oon salaamayaa faamligayga oo ku nool dalka dibaddiisa iyo gudihiisa.
Kale waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa waalidiintayda, labadeeda waalid, xaaskayga iyo dhammaan intay garanaysa iyo intaan garanayo.
Waxaa sidoo kale lagu soo warramaya in ciidani si nabadgelyaha looga ciiday deegaanada kala duwan iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil, waxaana uu jawigu guud ahaanba u ahaa maalin ciideed, iyadoo dadkuna ay isku salaamayeen salaamo loogu talagalay munaasabadda ciidda oo ay ka mid ahaayeen "Ciid mubaarak maca ciideyn". Waxaa dadka wejiyadooda ka muuqatay farxad aad u badan iyo reynreyn ay munaasabadan ugu dabaaldegayaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Muuse Saleebaan iyo magaalada Oodweyne iyo sida looga ciiday.
Iyadoo guud ahaanba caalamka islaamka maanta laga tukaday salaada Ciidul Adxa, ayaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh saaka isugu soo baxeen gudashada labada ragcadood ee Ciidul Adxa dooxa weyn ee Shimbiraley iyo weliba qaar ka mid a masaajidada. Waxaana shacabka dooxa Shimbiraley halkaasi kula tukaday mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada. Ka hor tukashada labada ragcadood ee Ciidul Adxa, waxaa halkaasi bulshada hadallo duco iyo dardaaran isugu jira uga soo jeediyey duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha Injineer Maxamed Cabdulaahi, taliyaha qaybta iyo weliba isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Munaasibadan ballaadhan ee Ciidul Adxaa awgeed waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka iyo ciidamada qaranka kala duwan. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay aynuu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyada Ilaahayna siiyey inagu taam yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Somaliland quluubtooda mideeyo, khaasatan shacabka reer Oodweyne inuu Ilaahay garasiiyo jidka toosan ee dariiqii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan salaamayaa dhammaan xukuumadda kala duwan ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan saddexda gol qaran iyo saddexda xisbi qaran iyo afarta ciidan qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan leeyahay kolley annagu maamul baanu naho, wax way qaldamayaan, waana dee wax badan way naga dhacdhacayaana. Waxaan leeyahay maanta annaga hanala saamaxa maamul ahaan. Annagu waanu saamaxaynaa dadka oo kolley waxba uma qaadno, Maadaamaan nahay dee madaxdoodii, laakiin waxaan leenahay dadka wax noo haya hana saamaxaan maanta.
Inaana saamaxdaan baan khaasatan idinka codsanayna horta marka hore. Ilaahay ummadda muslimiinta ayaa soo iiday maalinta iideed ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, islaamkana quluubtiisa Allah isu soo jeediyo, Somalilandna Ilaahay qalbigeeda ha mideeyo.
Inaynu hagaajisanno danaheenna iyo amnigeenna iyo dhaqankeenna, innagay dani inoogu jirta. Haddii aan laga hagaajin, guri weliba aanu isagu isu fiirsanno, aanu waxa xun iska joojinin, waxbaa inaga qalloocanaya. Taas waxaan leeyahay aynu wanaagga aynu wada jeesanno, taasaynu xasanaadna ku helaynaa, wanaagna ku helaynaa.
Isu taraxumaan ama isu naxariistaan oo wixii ay isku caawin karaan isku caawiyaan oo waxa weeyaan isu tahniyadeeyaan. Taqabbal Allahu mina wa minkum. Waxa weeyaan waa runtii waa maalin aad iyo aad runtii ugu qiimo badan xagga Alle, farxad ayay waxa weeyaan runtii mudan tahay. Sida awgeedna waxa weeyaan walaalayaal in dadku ay ku dadaalaan khayrka.
Ugu dambayntiina bulshada oo isugu hambaliyeynaysay ciid mubaarak macal ciideyn ayaa wejiyadooda laga dheehanayay dareen farxadeed iyo damaashaadka hambalyada. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd ayaa maanta bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kala qayb galay tukashada salaada Ciidal Adxaha. Waxaana halkaasi kala hadlay bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle culimo awdiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide. Waxayna mas-uuliyiintaasi dhammaantoodba bulshada gobolka Hawd ugu hambaliyeeyeen munaasibadda Ciidal Adxaha.
Waxaan leeyahay waxqabad in la muujiyo ayaanu rabnaa intii aan inta waktiga noola hadlayno in waxqabad muujino oo aynu waddada isla kaashanno oo annagu inta xooggeeda bixino, idinkuna aan isku tashanno oo aynu guddi samayno oo aynu waxqabadkaa samayno insha Allahu tacaala. Waddada waata imika furan ilaa Dhagax Buur, waddadii baabuurta inoo soo baydheen. Marka inaynu horta ugu horreynta mar hore cagaf inaynu keenno, kadibna aynu isku tashanno, aynu sidii aynu waddada wax uga qaban lahayn aynu falogeed qabanno ayaan aad iyo aad idinka codsanayaa. Soo diyaar mayn in wax wada qabsanno oo aynu waddadaa ilaa Hargeysa banayno.
Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha. Waxaynu ka soo baxnay 10kii maalmood ee uu Ilaahay ku dhaartay Qur-aankiisa kariimka ah uu ku dhaartay. Waxaa ku jirtay Yoomul Carafa oo aad ka war haysaan maalintaasi weynida ay leedahay iyo barakada ay leedahay. Waxaynu joognaa maanta Yoomul Ciid al Adxa baynu joognaa. Waa maalin barakaysa weeye. Ilaahay camaasha mar labaad haynaga aqbalo. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Hawd ayaan ciidda ciid mubaarig leeyahay. Oo aynu iskaashanno waxaynu bilic u samayn karnaa magaalada gudaheeda, ayaynu jidad ka dhisi karnaa, waxaynu soo jiidi karnaa waddada isku xidhaysa Balligubadle iyo Hargeysa ayaynu soo jiidi karnaa, keeni karnaa magaalada. Mar haddii maamulkii dawladda hoose ee iminka dhaqaaluhu soo gelaayey ay u guntadeen in ay waxa weeye wixii soo gelaayey lagala xisaabtamo, annaguna aanu diyaar u nahay inaanu kala xisaabtanno, iyaguna ay diyaar u yihiin inay wax muujiyaan. Annaga ka dawlad sare ahaan iyo idinka ka shacaab ahaanba waxaynagu waajibaa inaynu ka qayb qaadanno arrintaa.
Geesta kale, waxaa si nabad ah oo xasilooni ku dheehan tahay maanta looga ciiday deegaanada kala duwan ee hoostaga guud ahaanba gobolka Hawd. Maxamed Jiciirow Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Dhammaanba gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida looga ciidana waxaa inooga warimi doonaa wariyaasheeda noogu kala sugan gobolada iyo degmooyinka dalka.
Iyada oo ay maanta ku beegnayd maalinta Ciidul Adxada oo ay dhammaan shucuubta islaamku u dabaaldegayaan Ciidul Adxada, ayaa kumanaan ka mid ah shacabka magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale ay subaxnimadii hore saaka iskugu soo baxeen garoonka weyn ee Siranya Stadium ee magaalada Wajaale si ay u oogaan tukashada salaada Ciidul Adxada. Waxaana farxadda ciidda shacabka reer Wajaale kala qayb galay wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Mursal Nuux Ismaan, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale odayaasha waxgaradka magaaladaasi. Waxaana hadaladii ay halkaasi ka jeediyeen ka mid ahaa.
Meel halkana waxay nooga soo hanjabtaa Puntland. Puntland waxaan leenahay, walaalayaal, waxaan leenahay anagu nabadgelyaanu doonaynaa, dad baqayana manhino. Dagaalka sidaanu ku nahay horaad soo aragteen. Leenaho macal culimadani ku baaqaysa jihaadka, dad jihaada si gaalada la jihaadano, gaalama nihine. Walaalayaal, nabadgelyada aan ilaalinaan odhan lahayn. Reer Wajaale ku dhiirigelinayaa inaynu ilaalino wadooyinkii la baneeyey. Muddo yar dabadeedna, insha Allahu, in carakaawadii la dhiga ayaan rajaynaynaa.
Runtii ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Runtii sharaf ah inaan dadweynaha reer Wajaale, Tog Wajaale, maanta halkan kula soo tukanno salaadan Ciid al Adxa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddaa ciiddeeda, sidii culimmadu sheegeen, in nagu gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna.
Iyo dadweynaha reer Wajaale, haddii ay tahay dadkii maxasta ahaa ee soo tallaabayey, hantidii lala soo baxsadayba sida ay u badbaadiyeen, waa arrin dhammaanba jamhuuriyadda oo dhan laga og yahay.
Waayeelna Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Wajaale.
Iyadoo maanta guud ahaan laga tukaday caalamul Islaam salaada Ciidul Adxada, ayaa shacabweynaha ku dhaqan degmada Sheekh waxay saaka arooryadii hore isugu soo baxeen gudashada salaada Ciidul Adxada. Dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh oo saaka arooryadii hore isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh ayaa waxaa munaasabada Ciidul Adxada kala soo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmada Sheekh iyo sidoo kale guddida dayactirka xabaalaha degmada Sheekh. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mida guddida dayactirka xabaalaha degmada Sheekh oo ugu baaqay guud ahaan dadka muslimiinta ah in ay ka soo qayb qaataan dayactirka xabaalaha degmada Sheekh. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore ummadda muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan degmada Shiikh aan ku noolahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaano.
Islaamkana sanadkan sanadkiisa in Ilaahay ciiddaa ciiddeeda inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, aafaadka meelayna Ilaahay naga salaamo yeelo, wixii shar laba joogta Ilaahay naga duwo, calanka iyo ciiddaba dadka Ilaahay noo barakeeyo.
Caalamiin, ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo ummadda muslimiinta ah. Ciidal Udxaa baynu ku jirnaa. Waxaan halkan maanta aan dul joognaa waxa weeyaan qabuurihii ama xabaalihii degmada Shiikh qaar ka mid ah. Sida la baahiyey maalmo dhoweyd, guddi baa isugu tagtay degmada Sheikh. Guddidaas waxay isugu jiraan cid walba, culimaaudiin leh, waxgarad leh, xildhibaano leh, maamul leh. Marka waxaa la isla gartay in xabaalaha la dayactiro. Xabaalaha lagu horreeya lambarun laga dhigana waa xabaalaha aynu maanta dul joogno.
Marka hore dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ka tahniyadeynayaa ciidda, munaasabadda Ciidul Udxa. Waxaan leeyahay muslimiinta meelay joogaanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ciid mubaarak. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan weydiinaynaa inuu Ilahay muslimiinta meelay joogaanba Ilahay u gargaaro oo Ilahay dhibta ka dulqaado iyo culayska haysta muslimiinta maanta. Caawinta xabaalaha degmada Shiikh oo aanu u furay marshuuc khayriya oo lagaga qayb qaato dayactirkooda, oo inay dadweynaha oo dham ka soo qayb galaan aanu ugu baaqnay. Marka waxaan leenahay maanta shirkan jaraa'id u qabanay in ummadda Somaliland cid kastoo khayrka jecel wax ka qaban karta xabaalaha degmada Shiikh dayactirkooda, iyo cid kasta oo Shiikh ku abtirsata oo ka soo jeeda, ganacsato ha noqoto, qurbajoog ha noqoto, cid kastoo wax ka tari karto khayrka jecel, waxaanu leenahay xabaalaha ka soo qayb qaata.
Marka ugu horreysa, ciid mubaarig, ciid wanaagsan baan ku salaamayaa dhammaan muslimiinta iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan degmada Sheekh. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Taasi waa tii ciidda. Tan labaad waxa weeye waa xabaalaha dayacan ee ku yaalla degmada Sheekh, waana dad waalidiinteed baa ka mida, awlaadii horaa ka mida, dadkii oo dhan baa ka mida, dee quruumii horaa ka mid ah. Waxaanay u baahan yihiin dee in la xado, oo maadaama guryaheenni ay kuwaa yihiin, maadaama guryaheenni kuwaa yihiin, kuwan dadkan dhintayna Inaynu daryeello oo xabaalaha ay ku jiraan aynu cagta ka ilaalino oo qashinka ka ilaalino oo dee kutumashada ka ilaalino oo loo sameeyo deyr.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta ku nool caalamka. Waxaan dirayaa ciid mubaarak meel kastoo ay joogaan. Ciidan ciiddeeda Ilahay caafimaad ha nagu gaadhsiiyo. Maanta waxaan halkan iskugu nimid annagoo ka soconna xildhibaanadii golaha deegaanka degmada, odayaashii magaalada, dhallinyaradii magaalada iyo caafimaadkii magaalada oo iyaga laftirkoodii nala socdaan, inaan halkan baaq uga dirno walaalaha muslimiinta ah ee ku nool Jamhuuriyadda Somalilan, baaqaas oo ah dayactirka xabaalaha Sheekh.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somalilan.
Daawad, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Iyadoo ay maanta u tahay dhammaanba muslimiinta ku nool dacallada adduunka maalin farxadeed munaasabadda Ciidal Udxada awgeed, ayaa sidoo kale dhammaanba muslimiinta ku nool dalkani Kenya, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Nairobi, ay subaxnimadii hore ee saaka u dareereen tukashada labada ragcadood ee salaadul udxada, iyagoo markaasi ku gudanaya goobo loo diyaariyey. Goobtan oo ah dugsiga sare ee High Isli ee ka tirsan xaafadda Isli ee degmada Kamukunji ayaa waxaa isugu yimi kumanaan muslimiin ah oo isugu jira rag, dumar, waayeel, dhallinyaro iyo carruur, markaasina wejiyadooda iyo shucuurtoodaba ay ku dheehan tahay farxad iyo raynraynay, isuguna ducaynaya in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa uu ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kadib markii ay dhammaadeen labada ragcadood ee salaaduludxada ayaa safiir ku-xigeenka dalkani Kenya u fadhiya Somalilan, Ayaanla Salaad Deeriye, uu u mariyey dhammaanba muslimiinta dacallada adduunka iyo sidoo kale dhammaanba reer Somalilan meel ay ka joogaan dunida dacalladeeda salaam ballaadhan tifiga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ka howlgala dalkani Kenya. Waxaanu ku bilaabay sidani.
Magaalada Nairobi waxaa looga ciiday si aad iyo aad u weyn, alxamdulilah. Si fiican ayay ciidda u dhacday, dadku ay u ciideen. Ugu horrayn waxa aan hambaliyo bogaadeen u dirayaa bulshada islaamka ee gudanaysa waajibaadka ciidda Carafo meelay joogaanba. Waxa aan si guud iyagana u hambalyaynayaa bulshada Somalilan gudo iyo dibadba ee gudanaysa waajibaadka ciidda Carafo. Ugu horrayn waxa aan salaamayaa oon salaan halkan uga dirayaa xukuumadda u hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi ee aan ka tirsanahay, ciidamada qaranka ee ku howlan howlaha qaranka ee jiidda hore iyo xaasaskoodaba. Ciidamada qaranku waxa ay ka mid yihiin astaanta qarankani leeyahay ee uu taagan yahay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, aan ugu hambalyaynayaa difaaca qarannimada Somalilan. Waxaan kaloo hambalyaynayaa golayaasha qaranka, guurtida iyo baarlamaanka, xisbiyada mucaaradka, ururada haweenka, ururada rayidka ah ee Somalilan guud ahaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciiddeeda haynagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan kaloo si gaara aan u leeyahay ciid mubaarak bulshada reer Somalilan ee ku nool dalweynahan Kenya, Nairobi iyo nawaaxigeeda, tuulo ilaa tuulo. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay haynagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash, caafimaad, guul iyo barwaaqo, midnimo, iskuduubni iyo wadajir.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Nairobi. Ciid mubaarak.
Daawadalintaasi waxaa inooga eeg warkii tani intaynu ku kulmi doono haddii Allaha awoodda lihi ogolaado warkan warka xiga. Aniga intaygala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafinaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bikhayr.